Waxaa xalay nagu bargo-ay xadiidkii baabka 260aad, baabu taxriimi alkadibi, nambarkiisu ahaa nambarka baabka 5, nambarka kitaabkana 1546. Markii riwaayaddii alimaam Albukhaari aanu dhammaynay oo ay salaadu soo gasho, halkaasaanu ku istaagnay. Wa fii riwaayati lahu, marka riwaayad kale alimaam Albukhaari uu leeyahay baa waxay leedahay: ra'aytu alleylata, xalay waxaan arkay, rajulayni atayaani, laba nin oo ii yimid, faakhrajaanii ilaa ardin muqadasa, markaa waxay ila baxeen oo ila tageen dhul markaa barakadiisa leh, ard muqadasa ah. Uma dakara, markaasuu sheegay, waqaala, wuxuu yidhi: fainطalaqnaa, waanu dhaqaaqnay, ilaa naqbin, bohol, naqbigaasoo mithla tanuuri aada moodid, tinaar aada moodid waanu u tagnay, waa bohol weyn. Aclaahu, naqbigaas oo bohoshaas, aclaahu meesha sarraysaayey ama naqbigaasoo meeshiisii sarraysaayey, dayiqun ciriiri ay tahay, wa asfaluhu halkiisa hooseysay, wa asfalu naqbina waasicun ay tahay mid iyadu fidsan oo waasic ah. Yatawaqadu, waxaa huraya, taxtahu hoostii, naarun, dab baa ka shidan. Faida irtafacat, markii naartaa ama dabka uu soo kor noqdona, irtafacuu, dadkii meesha ku jira hal mar bay wada kacayaan, xataa kaaduu an yakhrujuu, ilaa ayba ka sigaan inay ka soo baxaan. Waidaa khamlad, markii dabka uu damo oo baktiyana, rajacuu fiiha, dib bay ugu laabanayaan. Wa fiiha, waxaa ku dhex jira, rijaalun rag iyo wa nisaaun dumar oo curaatun qaaqaawan baa ku jira. Xadiidkii xalay riwaayad ka mid wey, isagoo faahfaahsan waatay xalana soo martay riwaayaddii dheereed. Wa fiiha, waxaa kaloo ku jira haddana, xataa ataynaa, ilaa aanu kaga nimid, calaa nahrin, webi oo min damin, oo dhiig ah. Laakiin waxaana soo mara xalay annahu kaana yaquulu axmaru mithlu dami baa xalana soo martay, waxaana soo maray axmaru mithlu dam. Halka naqbiga markaanu ka hadlaynay oo nabiga ina soo yiri faataynaa calaa mithli tannuuri, faaxsibu annahu qaal faida fiihi lagatun waaswaatun faاطalacna fiihi faida fiihi rijaalu wanisaء curaatun waإida hum ya'tiihim lahabun min asfala minhum faida ataahum dalika allahabu dawdaw. Qult ma haula? Qaala intaliq intaliq. Halkaas riwaayad saasay xalahayd. Halkaa markay maraysa haddana walam yashuk, laakiin riwaayaddii xalay waxaa noogu jira faataynaa calaa nahrin xasibt annahu kana yaquulu axmaru mithlu dami, wuu shakiyey raawiga, laakiin halka kan shaki la-aan bu wuxuu yidhi webi dhiig ah ayaan markaa ku nimid. Wa fiihi marka waxaa ku jira buu yidhi rajulu, nin, ninkaasoo qaa'imun taagan, fii wasati annahri, webiga bartankiisu taagan yahay. Faida araada an yakhruj, markuu rabo inuu soo baxo, rama arajulu, ninkii baa wuxuu ku tuuraya, bixajarin, dhagax buxuu kaga tuuraya, fii fiihi, afka kaga tuuraya, saasuu markaa u laqminaya. Faraddahu xaythu kaan, halkii uu ka yimi marka haddana u celinaya. Tanna waxay tilmaamaysaa waa webigii uu nin uu dul taagan yahay, midna u dhex dabaalanayo. Markii uu ninka kusoo dhawaado afka saa u kala leyrinaya, markaasaa dhagax lagu tuuraya. Taasay xalay ahayd. Fajacala kulamaa jaaa liyakhruj, markaasu wuxuu gudagalayaa markasta is yidhaahdo ama uu soo dhaqaaqa inuu soo baxo, jacala yarmi fiihi bixajar, dhagax buu saa ugu tuuraya, fayarjicu kama kaan, markaasuu sidii ugu dib ugu laabanaya, haddana meeshuu kasoo bartiireynaya isagoo haddana dib u dabaalanaya. Wa fiiha waxaa ku jiray haddana fasacidaa biya shajarata, geedii aan arkay bay ila fuuleen. Xalay waxaana soo maray inuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu yihi geed baan ku yimid ilaa dawxatin cadiimatin lam ara axsana minha qad aanan arkin oo acdam minha, waatay ahayd. Halkaa bay ila fuuleen. Faadkhalaanii daaran lam ara qatu axsana minha, markaase waxay igeliyeen daar aanan weligay arkin wax ka wanaag badan oo ka qurux badan. Fiiha rijaalun, waxaa dhex ahaada daartaas rag oo shuyuukhun oo da ah iyo shabaab iyo dhalinyaraba. Wa fiiha waxaa dhex ahaaday Alladii ra'aytuhu yashuqu aw yushaqu shidquhu fakadaabun. وفيها waxaa ku jiray alladii ra'aytahu Muxamed, yani walidalik riwaayadu fasiraya. وفيها waxaa riwaayadda ku jiray haddana oo riwaayadan hadda uu tilmaamayo imaam Bukhaari tilmaamaya tan haddan ka wadaa, alladii ra'aytahu yushaqu shidqahu, kanaad aragtay oo yushaqu shidquhu halkaa ka dhihi lahayd waxaa ka wanaagsan yushaqu shidqahu, saasaa wanaagsan in mafcuul uu noqonayo facalka halka uu goday inta ma godnay idinka dhankiina ma aqaan. Alladii ra'aytahu yushaqu shidqahu, kanaad aragtay in qowlalka la jeexayo ilaa qadaadka laga gaarsiinayna, fakadaabun, beenaala wey, beenaalahaasoo yuxadiثu bilkadibati, beenta ku sheekeeyo, fatuxmalu canhu, laga guuriyo oo laga qaado oo laga wariyo laga soo xigto, xataa tabluga alaafaaqa, ilaa ay barjaalayaasha ay kala gaarto, meel kasta ay gasho. Fayusnacu bihi maa ra'ayt ilaa yowmi alqiyama, saasaa lagu sameynaya, waxaad aragtay baa lagu sameynaya ilaa yowmi alqiyama laga gaaro. Wa fiiha riwaayadan haddana waxaa ku jiray alladii ra'aytahu yushdax aw yushdakhu ra'suhu, kanaad aragtay madaxiisa in la baraajinayo ee la burburinayo, farajulun waayo qofoo callamahu llahu alqur'aan, ilahay qur-aankuu baray, fanaama canhu bileyl, habeenkan uu ka seexday, walam yacmal fiihi binnahaari, maalinkana kuma camal falin, fayufcalu bihi, sidaasaa lagu sameynaya ilaa yowmi alqiyaamati intii laga gaaro. Waddaaru, daartii aluulaa ee horeysay, alatii dakhalta aada gashayna, daaru caamati almu'miniin, mu'miniinta badankooda halkay galayaan wey, yani muminiinta oo dhan halkaasay geli doonaan. Wa ama haadihi daar sooma taa waxay dadka o dhan bay ka wada dhexaysaa, qof kastoo magac muumin wey taa, laakiin daarta tan oo tana fadaaru shuhadaa, waa dadka iyagu shuhadada ah ee shahiiday daartooda wey. Haye, labada nin marka nebiga horey gadaal u waday ee mar walba ku hayay in antaliq maxay ahaayeen? Wa ana Jibriil, aniguna Jibriil baan ahay oo kuu warramay, wahada Mikaa'iil wey. Marka suurad aadanay lahaayeen, nebigana habeenkii oo dhan halkaasi marka marinayeen. Farfac ra'sak, markaas waxay ku dhaheen biyo madaxa kor u taag. Farafactu ra'sii, markaasa madaxa kor u taag. Faidaa fawqii, waxaaba iga sarreeya mithlu saxaab, daruur baaba iga sarreysa. Qaala waxay dhaheen daaka manziluk, halkaa way daartaadii aqalkaaga halkaa degi doonto jannada. Qultu markaas waxaan ihi dacaanii, war iska kaydaayo oo adkhul manzilii, aan gala halkaan deganaa. Qaala markaas waxay dhaheen inahu baqiya laka cumrun, maya cumri baa kuu harsanoo lam tastakmilhu, weli aadan dhammaystiranin. Falow istakmaltahu, haddaad cumrigaa ilaahay uu ku waafajiyo wey macnaha aad dhammaysatidna, atayta manzilika, halkii deegaanka ku ahaabaad imanaysaa. Rawahu Albukhaari. Marka riwaayadda intaasay ahayd. Alimaam Nawawi marka maadaama xadiidku uu dheeraa, ereyo fara badan oo adagna ay ku jireen, buu ere bixin u sameynaya. Qowluhu marka yathluqu ra'sahu, yathluqu ra'sahu huwa biathaa'i almuhallathati, wa tha saddex dhibcale, tha yath, iyo walghayn almucjama, yathlu, yathlaqu, ghayn, ghaynkaas wey marka, ay yashdakhu wayashuqu, wuu dilaacinaya oo uu burburinaya oo madaxii buu marka baraajinaya, cardaadiqda ka dhigaya. Qowluhu yatadahdah, yatadaxraj, wuu dilanduloomaya. Waalkaluubu bifatxi lkaafi, kaafka la kordhigo, iyo wadami laami almushadadati, ilaam la shiday oo la godo. Alkaluub in la yihahda, kaluub in la yidhahdana huwa macruuf, waa la yaqaan, waas waxa birta xal aan soo sifeynayno farkeetadana u muuqata, ama halka ma aragtay dadku kawaanlayaasha hilibka surtaan oo kale. Fayusharshiru kelmadda ahna ay yuqaic, wuxuu jarjaraya. Qowluhu dawdaw kelmadda ahna wahuwa bidaamin bidaa'ayni mucjamatayn, waa laba da'o laba dhibco la saaray, ay saaxu way qaylayeen oo halkaasay ka dhex ciyayaan. Qowluhu fayafqar, fayafqar waxaa laga wadaa huwa bilfaai walghayn, walghayn almucjama, fa iyo ghayn almucjama oo dhibic wadata, ay yaftax, afku saa u kala furay. Qowluhu almar'aa huwa bifatxi lmiim, miimka oo la kordhigo, ay almandar, muuqaalkoodii wey, oo markuu lahaa nabiga wax ka muuqaal xun maanan arag iyo wax ka muuqaal quruxsan maanan arag markuu lahaa. Qowluhu yaxushuha, ereyga uu yihi yaxushuhana huwa bifatxi lyaa, ya-da la kordhigo, wadamu lxaa'i almu'mala, iyo xa'dii la dhibic tiray oo la godo, iyo washiin almucjam, ay shiinkii isaguna la dhibceeyey, ay yuuqiduha, wuu hurinaya. Qowluhu rawda mucatama, oo aan lahayn ma aragtay beer iyadoo hamash ah buu ku imanaya aanu lahaynna, kelmadda iyada mucatama aan lahayn, ay bidami lmiimi, miimka oo la godo, wa iskaani alcayni, caynta oo la reebo, iyo wa fatxi taa'i, ta'da oo la kordhigo, iyo wa tashdiidi lmiimi, miimka oo la reebo, Ay waafiyata annabaati tawiilata, ay waafiyata annabaati tawiilata, waa mid wax alla wixii ka dhex bixi lahaa oo dhir iyo wax walbaba markay u dhammaystiran yihiin iyo dalag ah. Qowluhu dawxa, kelimada dawxa maxaa laga wada qaracdiga? Bifatxi daal, daalkoo la kordhigo, iyo wa iskaani alwaa'i wa bilxaa'i almuhmala, iyo waawdoo la reebo oo iyo xa la dhibco tiray. Wahiya shajaratu lkabiir, waa geeda weyn baa lagu magacaaba. Qowlu almaxd uu lahaa oo kelmadda uu na soo martay, waxay nagu soo martay meeshaas ila lafdi la tilmaamayo leh marka almaxd leh, yani wayna soo martay iyaduna. Maxdiga maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa huwa bifatxi lmiimi, miimka oo la kordhigo, wa iskaani alxaa'i almuhmala, iyo xa la dhibco tiray oo la reebo, wa bidaai almucjama, iyo da la dhibceeyey, wahuwa laban, waxaa laga wadaa caanaha. Qowluhu fasamaa basarii, ay irtafac, araggay uu kor noqdo wey. Sucadan ay bidami alcayni aw asaadi walcayn, labada waa la godaya. Suucu suucu, ay murtafican, meel sareyso. Alrabaaba waxaa laga wadaa bifatxi alraa'i wa bilbaa'i almuwaxada, ba'da la kordhigo, ra'da la kordhigo, iyo ba iyadu la dhibceeyo mukarara ila laba jeer, rabaaba baaba, labadaas laba mar soo gelay. Wahiya saxaaba, duruurtaa loola jeeda. Halka waxaa nooga dhammaaday baabkii ee ah beentu inay markaa xaaraam tahay. 1 261, 261. Baabu maa yajuuzu min alkadibi, wuxuu u baab yahay waxa bannaan oo been ah. Been bannaan miyaa jirta? Wuxuu leeyahay waxaa jira wax bannaan baa jira. Halkaa waxaa kaaga soo baxay Imaam Nawawi fiqigiisa, taban isagoo de kutub waaweyn leh, kutub waaweyn leh, oo kitaabkiisa muhadabka aan meesha ka dhaweynayo ayuu hadda wuxuuna siinaya in yaro hayd min fayd ah, wailaa calaama waa nin rugcaddaa markay fiqiga taagan tahay. Fiqiga baab fiqi marka la joogana, diintu qof kasta inuu wax walba xaaraam dhawo u sahlanta, qof kastaa ka hadli kara, caamigaa dhihi kara, qof kastoo inuu wax xaaraamtu way sahlanta, qof kastaa dhihi kara waxan waa xaaraam, ma banaana. Laakiin way bannaan tahay, saasay ku bannaan tahay, sababtaa bay u bannaan tahay, goortaa bay bannaan tahay, xaaladaa bay bannaan tahay, darfigaabaa baneeyey, haddii saa ay noqotona saan ay noqonaysaa. Cilmigu marka halka intaas wey. Cilmiguba sidiisaba marka la gaaro rukhasta, marka la gaaro iyo jawaaska marka la gaaro, markaasay dadku qofka cilmigiisa la ogaada. Laakiin xaaraam sooma qof kastaa dhihi karo waa xaaraam waayo, waxa dhanba oo albaabka marka lasoo jaro. Haddaba marka beentu waa xaaraam, nacam, xaaraam inay tahay, laakiin imaam wuxuu yahay xaalada oo nusuusna uu tiigsanayo buu inoo sheegi doonaa. Baabkan waa baabka marka Yurub la joogay ay jecel yihiin in laga hadlo oo ku soconayo. Iclam, ogow, ana alkadiba, beenta, wain kaana asluhu muxaraman, haba ahaade ee asal ahaan mid la reebo la xaaraantinimeeye, fayajuuzu fi bacdi alaxwaali, xaaladaha qaarkood baa ay bannaan tahay beenta, bishuruuطin bayna ku bannaan taho, qad awdaxtuhaa fi kitaabi aladkaari, aan kusoo cadeeyey kitaabkii adkaarkaan kusoo qora buy. Halkaas ka raadso haddaad faahfaahin rabtid. Wamukhtasaru dalik, laakiin kaa marka lasoo ururiyo, yani kitaabka uu ay culimadu dhihi jireen bici daara washtari aladkaar la dhihi jiray, halkaas wax kasta ku oran yihin. Wamukhtasaru dalik, marka arrinkaa lasoo ururiyo oo lasoo koobo nuxurkiisasa wuxuu yahay ana alkalaama, hadalku, wasiilatun, waa wado loo maro oo ila almaqaasidi, yoolo loo maro. Markaad wax sheegaysid qasad baad ka leedahay hadalkaas. Haddaba fa kullu maqsuudin, wax walba ee la yoolsado oo loo qasdo, kaasoo maxmuudin la mahdiyo wanaagsan, yumkinu taxsiiluhu, waa suurtagal in lagu soo dhacsado, kaasoo yumkinu ay suurtagal dhahay markaa dheh, yumkinu ay suurtagal tahay taxsiiluhu in lagu soo dhacsado bigayri lkadibi, been la-aan. Wax kastoo been la-aan aad ku keeni kartid, yaxrumu lkadibu fiihi, beentu way ku banaan marka way xaaraam. Adoon been sheegin oo aanan waxba isdaba marin, wax aad ku gudbin karta runta, runta qaad, marka waddada runta qaad. Fakulu maqsuudin, wax kasta ee maqsuuda ee loo qasdayo, kaasoo maxmuudin la mahdiyo, kaasoo yumkinu taxsiiluhu ay suurtagal tahay in lagu soo dhacsado bigayri lkadibi, been la-aan, yaxrumu, waa xaaraam, alkadibu, been, oo fiihi lagu been sheego. Yani macnaa adoo waxaagaba ku gaari kara run, leesh takdib caad, maxaad been u sheegaysaa? Taa waa mid. Wain lam yakun taxsiiluhu, haddaysa suurtagal ahayn in la helo, ilaa bilkadibi, in been la sheega mooyaane, jaaza alkadib, beenta markaasay bannaanta.
Wuu noo sheegi doonaa. Uma in kaana taxsiilu dalika almaqsuud, haddaba haddii shayga loo qasdayo soo dhacsashadiisa iyo helitaankiisa mubaaxan, wax bannaan hadduu yahana, kaana alkadiba mubaaxan, xukumkan wuxuu qaadanayaa yaduur macaha. Beentuna marka way bannaan tahay, ilaa shay mubaaxa baad raadinaysay, hadal waxaad u adeegsatay oo beena si aad mubaax u gaartid. Halka ka marka kidbiga wuxuu qaadanaya xukumkii shayga mubaaxa ahaa oo wuxuu noqonaya mubaax. Ayib, haddana wuxuu yihi wain kaana waajiban, waxaad u socotay hadduu waajib ahaa, kaana alkidibu waajiban, inaad ka been sheegto waajib bay noqonaysaa, been inaad sheegtay waajib bay kugu noqonaysa. Micnaha waxaaba jira xaalad ay waajib kugu tahay inaad been sheegtid. Waxaan rajaynaya intaan inta la goosto meelihii lasoo dhigi jirin lasoo dhigin oo wadaadka been buu baneeyaan la dhihin, hadalka weli ma dhammaan. Faida ikhtafaa muslimun, tusaale ku siinaya marka. Faida ikhtafaa muslimun, muslim hadduu ka iska qariyo, ka dhuunto, min dhaalimin, qof dhaalima oo Ilaahay rasuulkiisa ka furtay, gaal iyo wuxuu doona ha noqda ah, dhaalimkaasoo yuriidu raba qatlahu inuu dilo, ama uu akhda maalihi, in uu xoolihiisaasi qaato hadduu rabo, wa akhfaa maalahu, ninkaana uu xoolihiisa meel ku qarsaday, ila waa muslim, meel buu inta ku ritay buu qarsaday, kiina wuxuu daydayaa isagii iyo xoolihiisba. Wa su'ila insaan, qof la weydiyo la yidhaahdo xoolaha ma aragtay, hebelna ma aragtay, wajaba alkidbu biikhfaa'ihi, waxaa waajib ku ah inuu qariyo. Haddaad dhahda halkaasuu ka baxay iyo gurigaasuu galay, xoolihiina halkaa buu geliyey, isna waa la helayaa, waa la dilayaa, xoolihiina waa la boobaya, soo ma? Marka waajib bay tahay, ilan waxaa marka ka badbaadinaysaa hee naf baad badbaadinaysaa iyo xoola xalaalaad badbaadinaysaa. Wakada low kaana cindahu wadiica, waxaa la mid a haddii wax lagu ama micnaha lagu amaanayso wadiica oo la idaac dhigo oo loo dhiibto, waraada daalimun akhdaha, qofna uu rabo amaanadii ninkan loo dhiibtay inuu qaato, qof baa guriga kugu soo garaac, rabo inuu ku biliqaysto wixii dhan furto oo confiscation wixii la ordo, wajaba alkidbu biikhfaa'iha, waajib bay ku tahay. Marka wajaba alkidbu, beentu waajib bay noqonaysaa, biikhfaa, in la qariyo. Xoolaha nin baa kuu dhiibtay, meel bay ku jiraan, markaasuu yidhi soo saar, waxba ma hayo inaad dhahday, meel wax ku mahayo, war soo saar, waad haysa, ma hayo. Walaxwatu, hadda hadalka fiiri, yani waxaa laga hadlayaa xaaladaha beenta laga hadlaya waa xaalado waa extreme exceptional, yani iska sheeg maaha. Waxaa la degdegayaa qowl ma bannaan tahay. Alimaam Nawawi isagoo yiri arrintaa way bannaan tahay buu haddana wuxuu yidhi walaxwatu, sida dhowrsanaanta ay tahay oo wanaagsano, fii kullihi oo fii hada kullihi, waxaan oo dhanna waxaa ku wanaagsan an yuwarii, inuu tooryaysto, inuu hadal seelan adeegsado, inuu hadal babacsan adeegsado, hadal qayaxan inuusan adeegsan oo xoogaa hadalka isdhaafiyo. Wamacna tawriya maxaa laga wadaa marka? Tooriyeysashada iyo hadalka seelan maxaa laga wadaa? An yaqsuda ama an yaqsida, inuu ula qasdo, bicibaaratihi, hadalkiisaas, maqsuudan ula qasdo shay maqsuuda, shaygoo saxiixan oo saxa, laysa huwa kaadiban, beenna ku sheegaya, binisbati ilayhi, markii shayga la dhegeysto been maaha suu hadalka u dhigay. Wain kaana kaadiban fi daahiri lafdi, hadal ahaanba ha u muuqda inuu baan yahay, laakiin wuxuu isku dayay inuu hadalkii markaa si kale u dhigo. Iyadana marka way bannaan tahay. Wabinisbati ila maa yafhamu lmukhaatab, qofka lala hadlaya mukhaatabkana wuxuu fahmi kara inay noqoto. Walow taraka tawriyata, hadduuse ka tago iyada laftirkeeda, wa adlaqa cibaarata alkadibi, uu yidhaahdo war ma lexleexan kare eh, been baa ninkan ku cabaya hadduu yidhahdo, indhaha kaga shubaya uu yidhaahdo, falaysa bixaraam fi hadihi alxaala, xaaladda markaa xaaraam maaha. Yani waxaa mathalan shacbi baa marka hadallada laga sheega waxaa ka mid ah, qof buu iska qarinaya, mathalan hebel ma joogaa marka la yidhaahdo, haddii waa joogaa la dhahana wuu diidaya, ma jooga haddii la dhahana hee waa khatar, soo maha? Marka wuxuu yidhi meel intaad circle saa u samaysid, circle yani meel yaroo goobaab yar intaad samaysid, waxaa dhahdaa ninkii shacbiya halkan ma jooga. Marka fartii halkay ku tagtay qofka markuu ku taagaya, marka wuxuu goobaabintaa, soo maha? Laakiin qofku markuu tooryeystay been ma sheeginoo goobaabintaa kuma dhex jiro, waana beenoo ninkuu fadhiyaa minka leey la raadinayo, soo ma? Waxaa ka mid a fuqahada hadaladooda, waxaa ka mid a tan hadday islaamaha maqlaan oo wareer kale, waxaa ka mid a mathalan nin baa islaan kalu qarsaday, waa lagu qabsaday. Marka waxaa la yidhi fur bay tiri, hadda fur, hadda fur, haddii kale waad qabtaa.
Okay, wuxuu leeyahay waayahay, naagtaas midbu farta ku taagay meelaha iska marayso ama mid kale iska niyeysa, naagta iyada ah haddaan qabo waa iga furanta. Maxay dhaheen marka fuqahada? Waxay dhaheen markaasoo kale ninka wax kaluu niyeystay shaqo kuma leh. Marka hadda kadib waxaan u malaynaya haddii xataa lays ogaado in aad laysu sii dhaarin doono ilaa gabadha la dul istaaga mooyaane oo niyada soo geli la dhihi doono. Laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu baxsaday ka mid tahay. Adigu kolley qiil oo dhan wadaad ugu imow. Wastadalla alculamaa, culamada waxay u soo daliishadeen lijawaazi alkadibi, been inay bannaan tahay fi hada alxaali, xaaladan oo kana. Tusaale cad baaba jiro bixadiidi Umi Kalthuum radia allahu canha annaha samicat rasuul allah sal alla alay waslam bay maqasho yaquulu leh: laysa alkadaab, beenaaluhu maaha, alladii yuslixu bayna annaas, kan labada dadka dhexdooda heshiisiinaya, fayanmi khayran, khayrna soo kordhinaya oo ziyaadinaya, aw yaquulu khayran, ama hadal wanaagsan dhahay. Muttafaqun. Dad baad aragtay inay kala disan yihiin, inaad inta u tagtid inaad dhahdi: war hebel wuxuu ilahaa haleela heshiisay, walaalkii anaa ka gardaran, si fudud baan iga noqotay, anuu ma jeclayn inaan habka u hadlo, waxna kuma dhihin. Kan kalena wuxuu leeyahay ninkan ma arki karo. Adigu marka inaad beenta isku aadisid si ninkan iyo ninkan ay u heshiiyaan, labada ruux ay u heshiiyaan, beentaasoo kale way bannaan tahay. Lianna maxaa yeelay maqsuudkaagu wuxuu yahay shay waajib in la taxsiiliyo, ukhuwadii in la helo, maqsuudkaagu waa sidaas oo kale. Waxaa kaloo mithaal loogaga dhigay xadiidu rajuli limra'atih, ninka wuxuu haweenaysa ugu sheekeynayo iyo waxay iyadu ugu sheekeynayso, hadallada marka iga dhex maraya in ma aragtay oo hadalka la qurxiyo, iyaduna waxba kuma jaban. Walidaalika waa soo aroora athar ah nin islaantiisa ta weydiiyo uu ku yiri: ma jeceshahay? Tiri: kuma jecli. Markaasuu yiri: haddaad iska dhihi lahayd ka waran kelmadda aad dhahdid si gurigu u dhaqmo. Marka hadallada saas oo kale ah oo qofku inuu markuu guriga joogo xoogaa iska waa Soomaaliya kole romantic ma noqonay, laakiin iska dhigdhigo oo wuxuun iska sheeg sheego laftirkeeda in gurigaas uu shaqeeya waa qeyb ka mida noloshay ka mid tahay. Ama aad dhahdi matala waxaasaan samayn doonaa, waxaasaan samayn doonaa. Dumarka iyo waxba loo qaban, haddana nahaabnimada iska jecel yihiin baa isleedahay. Mar qaarkii wax kastoo in la sheego waxaadan ka soo bixi doonin oo aakhirkana laga daba iman doono iska ilaali. Wazaada Muslimin, marka zaada Muslim wuxuu ku kordhiyey fi riwaayat tii hore muttafaq bahayd, qaalat Umu Kalthuumin waxay tidhi: walam asmachu yurakhisu fi shayin mima yaquulu nnaas ila fi halaath. Ma maqlin bay tiri nabiga sal alla alay wasalam oo ogolaanaya waxay dadku sheeg sheegaan ilaa saddex xaaladood un baa la ogolyahay been in la sheego, waxaan kale hala iska sheegay bay tiri. Tacni waxay la jeedaa alxarb marka lagu jiro, dagaal baa lagu jira, sida xaaladoo kale nin muslim oo la baacsanayo nin kale ku daba jira inuu diluu rabaa, dagaal baa lagu jira, inaad dhahday maya halkan ma joogaan, meel kale ka baxeen, ciidanka halkaasay ka baxeen, ma joogaan, inaad been sheegtay si ciidanka muslimiinta u badbaado way bannaan tahay. Kow, waxaa kaloo bannaan iyadana walislaaxa bayna annaas, dadka dhexdooda in ma aragtay la heshiisiyo, iyaduna way bannaan tahay. Iyo waxadiitha alrajuli imra'atahu, iyo ninka sheekada haweeneysa u sheegayo, iyo xadiid almar'ati zawjaha, haweeneydu waxay odaygeeda u sheegayso, in markaa hadallo guriga uu ku dhismi karo, been ba ha iska noqote in mushkilad male. Maxaa yeele qofka bini aadamka sidiisaba runta cad way dhibtaa, in xoogaa wuxuun iska afgabaasiya oo nolosha lagu wadaayo waxba kuma jabno. Halkaasay marka iyadu ka dhacday oo leedahay taasaa sax, waana sida markaa la tilmaamo. Walidaalika waa muhiim, innaga beenteennu waa XXXXL wey, aad bay u ballaarantay, lama qiyaas sida dadkeenu qorbaha yimid. Nacam, gartay xaalad gaara, qofkii waa la gartay inuu inta yimid uu magac kala samaystay, la gartay inuu qabiil kalu samaystay, wuxuu isleeyahay meesha haddaad ku laabatid amni ma jiro, waa soo wada qaxno meeshaana nimid. La gartay hal la yidhi baabu daruuraad buu galay oo qofka kan magac kale iyo reer kale uu sheegtay, waa la dejiyey, meel baa la dejiyey. Okay, baasaboorka intaad ka hesha waa garanaya, kan kale ee Finland muxuu yahay, oo kan Ingiriiskana muxuu yahay, oo kan kale ee muxuu ahaa ee Belgium muxuu yahay? Magacyadan tirada badan sidii mukulaasha aad moodid maxay yihiin? Baasaboorradan tirada badan maxay yihiin? Ila marba wax daruura halkaa waa halka dhibaatada ay ka jirto. Qodobka kale wuxuu yahay shay xaaraama, yani adoo biil qaata ama shaqaysta inaad dhaha separation baa ku jira si iyaduna wax u hesho adna wax u heshid, ama adoo fayow inaad dhahdo waa xanuunsana, ama adoo waxba aadan qabin inaad sheegatid xanuun, iyada laftirka intee laga keenay? Idan marka maaha marka le baabku waa bannaan yahay, waa in ay wuxuu noqdaan wax legally sharci ah fi shariica alislaamiya oo been aanay ahayn oo cad marka aanay ahayn. Xadiidka baabka 262, baabu alxathi Calaa atathabuti fima yaquuluhu wayaxkiihi. Wuxuu u baab yahay qofka inuu baab lxathi in la isku booriyo, cala atathabuti in la iska hubiyo, fima yaquuluhu qofka wuxuu leeyahay, wayaxkiihi uu sheegayo. Hadalkaad leedahay hubi, ha isaga hadlin. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi: walaa taqafu maa laysa laka bihi cilm, waxaadan aqoon u lahayn raaraacin. Haddana ilahi wuxuu yidhi: wamaa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Aayaddiina soo marto saddex jeerna uu soo celceliyay isla baabkan marka lagu jiray, oo qofka markuu erey uu ku dhawaaqo in Ilaahay uu laba malag labada garbood uu ka saaray, mid waliba magaciisa uu yahay Raqiib Catiid. Kanna waa Raqiib Catiid, kanna waa Raqiib Catiid. Raqiib waa mid jooga oo yani wax la socdo oo wixii muraaqabeynaya oo overlooking ku sameynaya, iyo catiida mid marka goob jooga oo isla sifadii, yani labada sifaba waxaa isla hal malag. Malag walba wuxuu leeyahay labada sifo. Xadiidka koowaad oo ah 1547, وعن أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: كفى بالمرء كذبا, qofka waxaa been ugu filan, أن يحدث بكل ما سمع, wax kasta oo maqlay inuu iska sheego. Waxaasaa lalahaa, wax kasta inaad sheegtid, xataa ereygan allegedly ah, فيما يقال ta ah oo ay dadka wariyaasha ay adeegsadaan. Aduu shaqadaada ma nin professional oo baab kale galay, waa sourceskiisu kala duwayo. Marka waxaa la lahaadaas un aadan hubaal aadan u hayn, ama aad dhahdid waxaa lagu qoray, lagu soo qoray baraha bulshada, iyo baraha bulshada maaha source, maaha authentic, maaha oo qaabil lilictimaad calayhi, maaha wax la cuskan kara, maaha war kastaa la isaga soo qoro, qof kasta iska hadli kara halkaa. Marka waxaa khaasatan markii alqadaaya almutacaliqa bilcaqiida oo kale, waxa amniga khalkhal ku keeni kara oo kale, waxa dadka khoof ku keeni karo kale, xalaashoodii, xaaraamtooda iyo wixii lamida, been lagama sheegi karo, hadal kasta la iskama dhihi karo. Xadiidka labaad oo 1548, وعن سمرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yihi: من حدث عني بحديث, qofkii aniga iga wariye xadiid, yani iga sheega wey, iga wariye ma, من حدث عني, qofkii iga sheega, بحديث iga sheega xadiidkaas, يرى أنه كذب, uu og yahay inuu been yahay, فهو أحد الكاذبين, فهو أحد إيش؟ الكاذبين, kuwa beenta sheegaya mid kamida wey. Yani xadiid waabaad og tahay, maxaa dadka ula soo hor istaagaysa? Maxaa dadka ugu sheegaysa? Xadiid haddaad og tahay inuu xadiid been yahay, aanu jirin, ha sheegin. Walidaalika waxaa la hayaa firqa fi taariikhi la dhihi jiray Karaamiya la dhihi jiray, oo qolaha marka waxay caado ka dhigtay inay beenuun sheegaan. Marka la weydiin waxay dhihi jireen: نحن لا نكذب على رسول الله وإنما نكذب لرسول الله. Annaga rasuulka been ka sheegi mayno, isagaan been u sheegayna. Yani macnaha diinta ayaan dicaayad iyo reklaamo u sameynaya say u faafto. Taana markaa wax markaa bannaan maaha. Rawahu Muslim. Xadiidka saddexaad oo 1549, وعن أسماء رضي الله عنها أن امرأة قالت, haweeney ba waxay tihi: يا رسول الله، إن لي ضرة, haweeney la ila qaba ayaa jirta, فهل علي جناح, ma been ma dembi baa iga soo gaaraya oo isaaran, إن تشبعت من زوجي غير الذي يعطيني, haddii aan wuxuusan odaga isiin waa isiiye aan iraahdo, haddaan been ku cabo oo waxa aan laysiin iska dharjiyoon u sheego waxaas waxaasaa lii qabtaa, ilaan waxay rabtaa tan kale lala qabay marka inay u faanto daradeeda, soo ma? Yani macnaa laba la isla qabo, mid kamida waxay leedahay: yaa Rasuul Allah, si ta kale aan ila tartan baan ku wada jirnaaye aan meel isaga saaro, ma dhihi karaan waxaasaa lii qabtay, kan baa lii sameeyey, sanadka damben xaj baa lii geyn doonaa, intaasoo garaamo dahab baa lii galay, aabahay baa lasoo xambaaray, ayadii lugta ka jabtaa isbitaalka ugu qaalisan la geeyey, muxuu ahaa, waxaa ma sheegan karaa? Waxay rabtaa marka ta kale inay markaa kaga caraysiiso, sooma? Nabiga marka wuxuu yihi sal faqaala nabi wuxuu yihi: المتشبع بما لم يعط, qofka iska dhigay inuu ka dhargay waxaan la siin ama inuu haysto wuxuusan haysan, كلابس ثوبي زور, wuxuu la mid yahay zuur oo beenta dharkeeda mid xiran. Almutashabic maxaa laga wadaa marka? Huwa aladi yudhiru ashabc aw ashibc, qofka muujisanaya dharganaan, walaysa bishabcaan, walaysa bishabcaan, mana dhargana. Qof aan dharganayn waan dharganahay. ومعناه هنا waxaa laga wadaa an yudhira anahu xasala lahu fadiila walaysat xaasila, inuu wax helay aanuna helin, fadiilu helay buu leeyahy, mana helin. Walaabis thawbay zuur waxaa laga wadaa ay dii zuurin, oo been u saaxiiba. Wahuwa aladi yuzawiru cala annaas, waa qofka dadka khaldaya, bian yatazayan aw bian yatazaya Bizayi ahli azuhd, wuxuu isku dayayaa qofka isaga inuu dharka u xirto dadka ahlu zuhdiga ah oo adduunyada dan aan ka lahayn, aw alcilmi bizayi ahli lcilmi, dharka ahlucilmigu xiranaya, aw atharwa bizayi ahli tharwa, ama dadka xoolaha leh, liyaqtara bihi nnaas, dadka uu kasoomaano. Walaysa huwa bitilki sifati, walaysa huwa bitilki asifati, sifadaana ma laha tilmaanta uu sheeganayo. Waqiila gayru dalika, intaa waxaan ahayn waa la yidhi, wallahu aclam. Marka thawbay zuur maxaa lagu magacaaba? Waa qof dadka usoo xiranaya koofi iyo cimaamad iyo qamiis iyo shaal usoo xiranaya oo isaga dhigay inuu sheekh yahay, ama wuxuu sameynayaa dadkii ahlu zuhdiga ahaa muuqaalkoodii kale kusoo shirtegaya, ama wuxuu iska dhigaya qof hanti leh, xoola leh, si wax loogu aamino. Maxaa le saddexdan qolo, saddexdan sifo, asxaabu zuhdi iyo asxaabu alcilm iyo asxaabu atharwa, waa saddexda keliya wax lagu aamini karo. Ninkan hadda aayaddii buu wataa, waxaa laisleeyahay sheekhu isagoo xasmo dabamariyo. Kanna waa ahlu zuhdi, waxaa ninkan adduunba hadduu dan ka leeyahay isaga mar hore shaqaysan lahay, kalama jecla. Kanna waxaa leeyahay waaba nin dhargane, muxuu ku falaya xoolahaaga? Kuwa marka dadka dhar waxaa jira marka dadkaas lagu khaldo ama dadka lagu khaldo, waana systemka hadda shaqeeya, adduunyada ka shaqeeya. Oo ma aragtay, mid baan waxaa nin qamiiskan aad wadatid oo cad uu sibuu uskag u yahay baad ku daashay, maad soo bedashay? Wuxuu yidhi midkan keliya haystaa, waxaa kale waa saraawiil iyo jaakada buu yidhi, haddaan kan bedelana business baan u imid buu yidhi, cid wax ugu aaminaysa male, marka bahalkan baan u gashtaa buu yidhi. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka qof mooska loogu dhigo oo lagu siro oo marka lagu dago. Haddaba marka xadiidkan marka u baxno, ma banaana marka gabadha muslimadda ah iyadoo mid kale kaga caraysiinaysaa inay beensho, xataa iyada iska daaya, tawaaba daro, tartan baaba ka dhexeeya waa lala qabaayo, midaan lala qabin xataa ma dhihi karto, ilan guryaha in la holciye maaha. Nin iska ma aragtay shaqadiisu iska kooban tahay, mishaar kooban qaata oo biilkiisa la daala dhacayo, oo haddii quraacda quraac la helo qadow geynayso, haddii qada la helo casho aanay jirin, dad iska noolo nolosheeda ku faraxsan, inay islaan kale intay mid kale intay guriga ugu tagto tiraahdo war waxa kan halagaa bedelo, in waa laga bedele, anuu kan baa la ii sameeya, kan baa la ii daray, wixiina aanay jirin, gurigan ay dab iyo taraq qabsiinayso, ay qabsiinayso, taana iyada waa mamnuuc wey. Marka qofka wuxuusan ahayn inaa iska dhigtid, ma adoon aqoon lahayn waan leeyahay haddaad dhahid, baakad kasta soo xambaaro, magac kasta ku dhigo, baakadaha waa la gataa maanta, qoraalada waa la isku sameeyaa, adu macna ma samaynayso. Wax haddaadan hayn, wax haddaadan aqoonteeda lahayn ha sheegan, wax haddaadan mustawaheeda lahayn ha sheegan, waxaadan ha sheegan. Malafaadkan tirada badan, CV wada bugta ah ee wadanka lala tago, nin walba uu leeyahay intaan iyo intaan waxaanan ahaan jiray, qof nolosha ka dhacsanaan jiray, weligiina shaqo u dareerin, weligiina waxna qaban, meelahana wuxuu waxaan cayrahayn aanu qaadan, CV dheer buu la gelaya, wuxuu rabaa ummadda inuu u taliyo. Waxay ka mid yihiin kuwaasoo dhan waxa waaye laabisuu thawbay zuurti uu nabiga tilmaamayo xadiidkan. Walidaalika waxaa laga soo xigtay xataa muxadisiinta mutashadidiin bay ahaayeen, qofka riwaayad cilmiya aanu sheekhuusan ka warin, aanu wax ka baran, haddii hebel baan wax ka aqristay, waxay ka mid tahay iyada muqadada iyadoo socoto, qofka si loo aamino wuxuu leeyahay waxaan ahaa ardadii Bin Baaz baan ahaa, ardadii Cuthaymiin baa, weligiina Sacuudiga intuu joogo xamaali baan ku ogeyn, weligii asoo culamo hor fadhiisanay lama arkin. Waxaa laga yaabaa inuu cajalad un ka maqlay. Shuquladaas tirada badan oo aan munaasabna ku ahayn dadka ahlu diinka ee ahlu khuluqa ah, yacni inta in yaroo xalaala oo kuu fayow iska qaado, intaasaa Ilahay kuu barakayn kara. Lakin waxaadan ahayn haddaad iska dhigtid, maalinna waa dadkan kolley waa kusoo qaban doonaan. Mujtamacana waa mujtamac Soomaaliyeed oo wada journalista ah, waxa keenaya khabarka wuxuun waa la ogaan doonaa fadeexada. Marka intaysan dhicin qofka inuu iska ilaaliyo. Baabka 263, baabu bayaani ghaldi aw tagliidi taxriimi shahaadati zuur. Wuxuu u baab yahay in la caddeeyo in shahaadatu zuurku uu xaaraam yahay, in la caddeeyo oo inuu adag yahay shahaado zuurkaas, in been la sheego, ee taxriim shahaadati zuur inay xaaraam tahay beenta iyadu ama markhaatiyaha beenta ah adkeynteedu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala: wajtanibuu qowla zuuri, ka fogaada hadalka beenta ah. Qaala tacaala: walaa taqafu maa laysa laka bihi cilm, waxaadan aqoon u lahayn raaraacin. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, waana soo martay. Ina rabbaka labilmirsaad, rabbigaa wuu cimri gashan yahay, yani Ilahi subxana diiradda usaa kuga haya. Haddana Ilahi waladiina laa yashhaduuna zuur, cibaad raxmaan marka laga hadlayay sifadooda waxaa ka mid ahaa aayadda 72aad ee suurat Alfurqaan, dad meelaha beenta lagu hayo tagama. Tafaasiir kale oo na soo maray way jiraan, laakiin baabkan halkaana ugaga baahana. Xadiidka 1550 ahna xadiidkii wada baabka وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: ألaa أنبئكم بأكبر الكبائر? Oo ma idiin sheegaa dunuubta waaweyn mideeda ugu weyn? Marka horeba kabiiro tahay, iyadoo wuxuu dembi weyn ay yihiin, shaygu isagoo dembi weyn ah buu haddana wuxuu ku jiraa liiska dunuubta waaweyn midka ugu weyn. Marna dunuubtii reeraad buu wuxuu ka noqday marka loo aaneeyo wax weyn, haddana liiskii dunuubta waaweyn buu haddana number one ka noqday. Ma idiin sheegaa buu yidhi. Qulnaa, waxaan nidhi: balaa yaa rasuul Allah, rasuul Allah, noo sheeg. Qaala, wuxuu yidhi: alshraaku billah, in Ilahay wax lala wadaajiyo waa shirkiga. Laba, wa cuquuqu lwaalideyn, labadii waalid adiga ku dhalay ama laba waalid in la caasiyo. Markuu nebigu labadaasaa u sheegay, labadan waxay ka turjumayaan laa tushrikuu billahi shayan bilwaalideyn ixsaanta qur-aanku aad usoo celceliyo. Wa kaana muttaki'an, marka nebiga saan ugu dangiigsanaa, saa u sadeecsanaayo, suxulkiisu cuskanayay. Fajalasa, markaa soo fadhiisto. Faqaala, wuxuu yihi: alaa wa qowlu zuur, war ku baraaruga eh hadalka beenta ah. Marka markuu kelmaddaa yidhi alaa wa qowlu zuur, alaa wa qowlu zuur, alaa, saasuu nabiga bilaabay. Famaa zaala yukariruhaa, nabiga kama zuulin inuu soo celcelinaya, xataa qulnaa, aanu iska niri: laytahu sakat, hadduu aamusi lahaa. Yani waxay ka baqeen ila nabiga kulamaa uu soo celceliya waxaa laga inuu cadaab xataa soo dego. Muttafaqun caleyh. Laytahu sakat lagama wado muu naga aamusa maaha oo liiditaan maaha, waxay ka baqayaan in halkaas uu ka yimaado yani ciqaab aanan yani ma sahlan bahashu. Marka qowlu zuurkaas hadalka beenta ha noqdo, sida mufasiriinta qaarkood ay dhahaan oo kale, meelaha cayaada alkufaar oo kale hala taga ha noqoto, hadday ha noqoto meelaha shirka lagu hayo ha noqoto, been inuu qofku markhaati ka markhaati kaco wuxuusan warba u hayn, uu yidhaha anaa ah. Waana soo tilmaanay habeenkii, waxaan soo tilmaanay dadka shaqada ka dhigtay inay ka shaqeeyaan howlaha ah ee shahada zuurka ee maxkamadaha hortooda taagan, halkaasay tuban yihiin iyagoo dhanba. Ma u baahan tahay markhaati? Wax ma u baahan tahay? Magacuna ii sheeg leh. Dad waaweyna ku shaqaystay oo muddana ku shaqaysan jiray. Dabka waa la ogyahay fi taariikh. Wuxuu ka sheekeeyey sheekh almamlaka Sacuudiga deganaa, wuxuu ka sheekeeyey dad la ogaa markoodii hore, yani mar horena way dhinteen, shuqulkaasi ka shaqaysan jireen. Ila alaan baa leeyahay, waqtigaas ilaa hadda dadkaa firkoodii xanuun baa ka wada dhexay. Hal xanuun baa waxaa jira dadka aanan ka bixin. Xanuuna badanaa la dhaho chronic waaye iyo halkaasaa wuxun bay ka yimaadeen, asal bay leeyihin asal ahaan xanuunadaa oo qofka oo runtii noocyo badan leh halkaasaa laga soo raacay. Ilin ma sahlana shahaado zuurka waxa qof xaqiisaad duudinaysaad leedahay ma laha, isagaa duudsiinaysaad leedahay ma laha, anaa markhaati ka ah. Wuxuusan lahayn baa gacanta u gelinaysaa, anaa goobjoog ahaa baad leedahay. Qofaan qof dilin baa anaa joogay markuu dhiigga daadinaya, waxaasuu ku dilay baad leedahay. Marka ma sahlana. Waxaa laga yaabaa binaan calaa idlaa'ik bishahaada, shahaadati zuur, halkaa kelmadda aad meesha ka leedahay in qof dhiiggiisa lagu xalishto, qof xoolihiisa uu halkaa uu ku waayo, reere isqaba inay halkaa ku kala tagaan, dadaan shaqo isku lahayn in la isku keeno, shay xalaala in lagu xarimo, shay xaaraama in lagu xalilo, wax kastaa meesha ka dhici kara. Marka kelmaddan aad qofka sida sahlan u leeyahay, qofku waa inuu ciribteeda dambe iyo waxa ay ugu dambeyn doonto inuu qofka ka fakaro. Halkaasaan ku istaagayna. Wailahuna wabillahi towfiiq.